Barqa wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka naga soo gaadhaya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaasi oo ay ku wada hadlahayaan labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya, ayna dhexdhexaadinaysa dowladda Turkiga. Ilo diblomaasiyadeed ayaa noo xaqiijiyey in maalintii shalay ahayd lagu guuldaraystay in ay ishor fadhiistaan labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya, dowladda Turkiga oo u kala dabqaadaysayna aysan wax natiijaha ka keenin ilaa saqdii dhexe ee xalay. Itoobiya ayaa bataatanba diiday in ay ka baxdo heshiiskii ay la gashay Somaliland inta aan loo xaqiijinin in ay helayso marinbadeed, taas oo fajac iyo layaab ku noqotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale dhinaca Soomaalida. Soomaalida ayaana sheegtay in ay diyaar u tahay marin ganacsi oo la mid ah midka Mombasa iyo Jabuuti ay isticmaalaan dalalka South Sudan, Uganda iyo Itoobiya oo isticmaasha dalka Jabuuti. Waxayna sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin in ay hor fadhiisato wafuudda Itoobiyaanka ah inta ay aaminsan yihiin in heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland Itoobiya uu yahay mid saxa oo Itoobiya ay wax ku helayso. Dowladda Turkiga oo dhinacyadan Itoobiya iyo Soomaaliyaba saaxiib la ah, Soomaaliyana la gashay heshiis dhinaca difaaca ah, dhinaca kale Itoobiya ku maalgelisay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, ayaa iyadu doonaysa in ay dhinacyada si adag u dhexdhexaadiso, Ankarana aan laga soo bixin inta natiijo rasmi ah laga gaadhayo wadahadallada u dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Turkidu waxay u arkaan in wadahadalkani fashilmo inay tahay fadeexad iyo ceeb qaran oo ku habsatay dalkooda, maadaama oo markii labaad la isku arkahayo magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, dhinacyaduna wax natiijo ah oo ku meel oola aysan gaadhin. Ilawareedyadan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey wafuudda Soomaalida in aysan hor fadhiisanin inta Itoobiyaanku ay si rasmi ah oo la wada ogyahay oga noqonayaan heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in haddii Itoobiya taasi ay ku guuldaraysato ay kusoo noqdaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Arrintan oo ka dhigaysa in Turkigu uu ku fashilmi doono wadahadalladan la doonayo in xal lagaga gaadho xaaladda sii murugaysa ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu habeenkii xalayha iskugu yeedhay saraakiisha amniga ee gacanta ku haysay faylalka Soomaaliya tan iyo burburkii, iyadoo baadhitaano lagu sameeyey heshiisyadii dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo wasaaradihii kala duwanaa ee Soomaaliya ay la galeen dowladda Itoobiya. Heshiis inta badan baraha bulshada lagu faafiyey xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhigayay in Itoobiya ay maalgashi ku samayso 4 dekadood oo ku yaala dalka Soomaaliya ayaa si weyn baraha bulshada habeenkii xalay ahaa loogu baafiyey, balse xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in eedayntaasi aysan ahayn mid aysan waxba ka jirin, heshiiskaana uu ahaa mid bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wada ogaa. Itoobiyana haddii heshiiskaasi si saxa ay u raacdo, heshiiska Somaliland ay la gashay uusan ahayn mid saxa ama sharci ah, dhinaca kalena uusan ahayn mid shaqaynhayo, oo ay ku sheegeen in haddii la fulin lahaa heshiiskii ay la galeen xilligii dowladdii Farmaajo Itoobiyaanku uu noqon lahaa mid Soomaaliduna ay wax ka faa'iido, Itoobiyaankuna wax ka faa'iidaan, dhinaca kalena khalkhal siyaasadeed iyo mid amni iyo mid kala fogaansho oo diblomaasiyadeed uusan ku keeneen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaana iska fogeeyey bataatanba eedeymaha loo jeediyey, iyagoo ku sheegay in ay tahay qorshe xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ama Villa Soomaaliya ee xilligani ay ku fulinayso oo ay ku doonayso in ay ku soo bandhigto wacdare siyaasadeed iyo in iyadu galka difaaca badaha Soomaaliya ay si gaara xil iskaga saartay. Isku soo duuduubo, intii wadahadaladani ay socdeen ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo iyagu heshiiska la galay Itoobiya, waxayna isha ku hayaan qorshaha ay qaadan doonto dowladda Itoobiya iyo sida ay u maarayn doonto heshiiska ay la gashay iyo sidoo kale wadahadalladan hadda dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Kusoo duuduubo, saacadihii u dambeeyey wararka soo baxahayana waxay xaqiijinayaan in uu fashil ku dhow yahay oo lagu soo kala tegi doono magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kadib markii dhinacyadu ay diideen in ay si rasmi ah isku hor fadhiistaan. Dhinaca Soomaalidan oo ka imaaday dalabka ah inaysan hor fadhiisanin Itoobiyaanka intay aaminsan yihiin in heshiiska ay la galeen Muuse Biixi iyo Somaliland uu ahaa mid sharci ah, halka Itoobiyaanku bataatanba ay diideen in ay ka noqdaan heshiiskaasi ilaa dowladda Soomaaliya ay u saxiixayso in ay helaan marin badeed oo rasmi ah oo Itoobiya ay adeegsato. Haddaba daawada, sideed u aragtaa wadahadallada ka socda Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxaa laga filan karaa? Sideed u aragtaa halka ay Soomaalidu istaagtay iyo qorshaha Itoobiyaanka? Yaa qanci doono, yaase la lagdi doonaa? Ma Itoobiya ayaa ku guulaysan doonta qorshaheeda mise Soomaalida ayaa difaaci doonta masiirkeeda? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada.